Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah iskoorimaad u dhexeeyey ciidamada xasilinta caasimadda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga ayaa ku dagaalamay agagaarka kuliyaddii hore ee Jaalle Siyaad magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta la kulmay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu hordhaariyey xildhibaanada baarlamanka ee maamulka Hirshabelle kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana doorashadaasi ka qaybgelayay 8 musharax oo u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle. Siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Baydhaba ayaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay ku cambaareeyeen xariga siyaasiyiin kal hore lagu xiray magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wadahadal la furto dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Ardayda jaamacadda Goolis qaybta shareecada iyo garsoorka ayaa maanta sameeyey bandhig cilmiyeed, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Goolis. Wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka ayaa maanta soo bandhigay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow daawada insha Allah.